Waxaan ku sugannahay Göteborg, jaaliyad Soomaaliyeed ee xaafadda Gårdsten. Marka iyagun baa idin salaamayo. Waa waxaan information aan siinaynay asxaabta Soomaaliyeed oo jaaliyadan. Marka waxaan ku bilaabayaa yarka walaalkii ahaa, Abshir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aada usoo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdiqaadir Salaad oo nooga yimid Stockholm, isagoo naga codsaday insha Allah inaan sidii aan ugu codeynay walaasheen Leylo inaan uga codeyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan loo kala harin. Marka waxaan codsanayaa Soomaali oo dhan ee magaaladan degan Göteborg oo garanaysa, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo baxdaan codka. Hadda waa furan yahay, hadda waa la codeynayaa, doorashadii bibliotekyada ay ka furan tahay. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dadaashiin. Numberka uu watana waa 243.
Liberaalka, xisbiga.
Liberaalkana waaye. Marka ha loo diyaar garoobo insha Allah. Wuu nala joogayaa haddana, wuu nala joogaa insha Allah. Waxaan ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Hey brother, waxaan ku guda jirnaa maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaashii magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Xasan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay imaatinka uu noo yimid Cabdiqaadir Salaad oo ninkan ah oo aanu damacsannahay inaanu u codeyno, hiil iyo hoobo inaanu garab istaagno haddaanu nahay Soomaali oo dhan meel walba aynu kaga noolnahay waddankan Sweden, gaar ahaan reer Sweden haddaanu nahay, in aanu ninkaa walaalkaya aanu garab istaagno si uu uga qayb galo European Unionka, waayo waa qofkii noogu horreeyey oo Soomaali ah oo aanu meeshaasu isku u istaago. Waxaanu jecelnahay inaanu qof ku yeelano haddaanu nahay Muslim, haddaanu nahay Soomaali. Marka waa inaan loo kala harin, hil iyo hoobo dhammaantayba meel kasta aanu joogno. Wabillahi towfiiq.
Jazakallah. Haye, waa kana ma odayaasha magaalada Göteborg from Stockholm 30 sano ka hor. Haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Awal mara maanta waxaan isugu nimid oo na soo booqday xildhibaanka u sharaxan baarlamaanka Yurubiyaanka, kaas oo ah mid u dhigma kana sarreeya baarlamaanka ay ku jirto qofka la yidhahdo Ilhaan. Sababta Yurub iyo America waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, Yurub markii ugu horreysay baarlamaan common yeelata wey, laakiin Maraykanka wuxuu lahaa 43 sano baarlamaan common ah. Ilhaan waxay noqotay gabadhii ugu horreysay Soomaaliya oo baarlamaan common ah fadhiisata. Waxaan rajaynaynaa Cabduqaadir inuu noqdo qofka Soomaaliyeed oo matalaya xisbiga Liberaalka oo u fadhiista baarlamaanka Soomaali ka muuqata baarlamaanka Yurub inuu noqdo. Sii codkaaga qofka Soomaaliga, ugu hiili codkaaga inaad ka muuqato. Noqo mid aan kala dooran dadka, laakiin isaga isi soo saara. Waxaad isku soo saari kartaa in aad ka muuqato meel walba oo xukun lagu qaybsanayo, si aad xukunka wax ooga qaybsato, loona ogaado tiradaada, dadkaa tahay, meeshaa ka timid, dhaqankaaga. Matal in aad tahay ambasadoorkii Soomaaliya Yurub u fadhiyey. Cabduqaadir ayaa noo matalaya. Waxaan u baahannahay mas-uuliyiin badan oo noo fadhiisata baarlamaanada degmooyinka, magaalooyinka iyo meelaha la mida. Soomaaliya waa waddan aad u yar oo ku taalla Geeska Afrika, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ka dhigi karaan waddanka adduunka ugu magaca dheer. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay doorta, siiya codkiina idinkoo mahadsan. Ramadaanulkariim.
Jazakallah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waye Cabdullaahi Faarax Faahiye. Waxaanu ka tirsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahda Svenska Somaliska Barnförening. Galabta halkan waxaa noogu yimid reer Stockholm oo hogaaminayo Cabdulqaadir oo doonaya xildhibaannimada baarlamaanka aqalka Yurub inuu ka qayb galo, oo aanu doonayna in muxuu ahay aanu la dadaalno sidii uu kusoo bixi lahaa ama aanu ku geyn lahayn meesha iyada ah. Walaalayaalow Soomaaliyey, dadkiina degan iyo Göteborg ama gaar ahaan dadka jooga xaafadda tan la yiraahdo ee Gårdsten, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalinimo inaan garab ku siino walaalkeen Cabdulqaadir oo noo yimid, safar dheerna soo maray, inaan halkaas aanu ku siino doorasho codkeenna, inaan ku siino xisbigaas Liberaalka ah uu ka socday isaga, nambarkana uu ku jiro 43 uu ka yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaasna waxaa weeye Cabdulqaadir Salaad weeye. Magacii waad ujeedaan, muuqaalkiisana waa ujeedaan, magaciisana waa kan, Cabdulqaadir Salaad Cali baa la yidhaahdaa. Waa mahadsantihiin kulligiin haddii aad nabad garataan, insha Allah, oo aad codkaas aad wax naga siisaan. Waa idinku mahadinaynaa kulligiin. Annagoo dhan baa mahadda iska leh, shaksi keliya ma laha, annagoo dhan baa iskale, Soomaali ah, gaar ahaan reer Göteborg, gaar ahaan waa xaafadda Gårdsten. Waa mahadsantihiin.
Eh, say assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salam alaikum.
Du kan svenska också.
Basi yajere fi parliament Ulaya yelele Abdulkadir Salad Ali ya ke kun ena tena fi Ulaya. Number one.
Okay.
Kantendi kaluru duguno.
Okay. Thank you very much. English, English. Can you see any English? Yeah. Swedish or English?
Yeah.
No, yeah.
Abdulkadir Salad Ali Got to have, we have to have an eye in the European Common Market.
Maadaama meesha la buuxo turub la dheeloy.
Thank you.
He's our eye in the common market. He will see
Wacdi uu ku ogaado meesha
and come and tell us.
Oh, thank you very much. Thank you, brother. Thank you very much. Haysaa la socotaan, cawada waxaan ku sugannahay Göteborg, dhowr meel aan isku maraynaa.
Ah, waa beri, waa beri, waa beri.
Marka waa isku soo noqonaynaa.
Waa beri soo baxa.
Marka waa maasha Allah, aad baa noola soo dhaweeyey. Marka waa haddee ololihiin waa wadnaa, nala wada, dhowr meel kalena hadda kasoo gelinaa live, ila socda. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.